Waxaanu si xushmad leh ugu baaqaynaa dhammaan waxgaradka, odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha kale ee bulshada ee gobolka Sanaag inay si midaysan ugu istaagaan ilaalinta nabadda, dhismaha kalsoonida bulshada iyo in laga fogaado wax kasta oo dhaawici kara midnimada iyo xasiloonida gobolka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan caawa halkan isugu nimi baaq si aan uga soo saari lahayn nabadda gobolka Sanaag, iyadoo lagu taageerayo go-aankii xukuumadda Somaliland ku qaadatay inay nabadda gobolka Sanaag raadiso, isla markaana lagu soo jeedinayo talooyin wax ku ool ah oo ah kuwa aan u aragno annagoo ka kooban qaybaha kala duwan ee dadka gobolka degan dhammaantood. Waxaa muhiim u tahay in nabad la gaari karo, habka loo mari karo. Baaqan oo dad badan oo gobolka kasoo jeego halkan jooga ay soo saareen, dhammaan qaybaha kala duwan ee gobolkana ka tirsan oo ku abtirsada. Waxaa inoo akhriyi doonaan kusoo dhaweynayaa Cabdulaahi si uu inoogu soo jeediyo baaqa nabadeed ee loogu taageerayo madaxweynaha Somaliland nabadiisa, islamarkaana talooyinka wax ku oolka lagu soo jeedinayo.
Baaq ku aadan nabadda gobolka Sanaag. Annagoo ka kooban dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda guud ahaan dadka dega gobolka Sanaag, kana duulayna dareenka mas-uuliyadda muwaadinimo iyo danta guud ee shacabka deegaanka, waxaanu si wada jir ah u soo saarnay baaqan ku wajahan nabadda iyo xasiloonida gobolka Sanaag. Nabaddu waa udubdhexaadka nolosha, horumarka iyo wada noolaanshaha bulsho kasta. Waa furaha cadaaladda, isku duubnida iyo kobaca dhaqaalaha. Gobolka Sanaag waxa uu muddo dheer wajahayay xaalado amni darro iyo khilaafaad soo noqnoqday, kuwaasoo saameyn taban ku yeeshay guud ahaan nolosha deegaanka, dhaqaalaha iyo hanaanka wadajirka bulshada. Sidaa darteed, waxaanu ku baaqaynaa in la helo xal waara oo lagu sugo nabad iyo xasilooni dhab ah. Waxaanu si weyn u soo dhoweyneynaa gogosha nabadeed ee uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, taasoo aanu u aragno tallaabo loo qaaday dhinaca wanaagsan. Waxaanu aaminsannahay in gogoshani ay furo u noqon karto is-afgarad dhab ah, dib heshiisiin iyo midnimo bulsho oo horseed u noqota nabad waarta. Si dadaalka nabadda u guulaysto ugana hirgalo gobolka Sanaag, waxaanu soo jeedinaynaa: 1, in la dhiirigeliyo in shaqadu aanay ku ekaan shirarka guud oo keliya, balse sidoo kale in beelaha oodwadaagta ahi gaadhaan heshiisyo hoose oo gaar ah, iyada oo qoysaska ay waxyeeladu ka soo gaadhay colaadaha la siinayo tixgelin gaar ah. Wadahadallada waa in la gaadhsiiyo heer kasta oo dhibaatadu gaadhay, si xalka loogu saleeyo duruufaha dhabta ah ee jira. 2, in bulshada rayidka ah, gaar ahaan ururada haweenka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanku, ay si nidaamsan ula shaqeeyaan guddida nabadda qaranka, iyagoo soo diyaarinaya xog ururin bulsho oo ku saabsan xaaladda dhaqan-dhaqaale ee bulshada colaaduhu saameeyeen. Tani waxay fududeynaysaa in la helo xog sugan oo la jaanqaadaysa qorshaha hirgelinta nabadda. 3, in la dhiirigeliyo abuurista kooxo isxilqaamayaal heer bulsho ah oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada sababi kara colaadaha, xogaha ay helaanna si degdeg ah ugu gudbiya hay'adaha ay khusayso. 4, in la xoojiyo doorka warbaahinta maxalliga ah ee ku sugan gobolka Sanaag, si ay u noqdaan kuwo si mas'uuliyad leh u tebiya wararka nabadda, isla markaana looga hortago faafinta warar aan la hubin oo horseedi kara khilaaf iyo xasarado cusub. 5, in la abaabulo doodwadaagyo iyo barnaamijyo wacyigelin ah oo joogto uga socda masaajidda, dugsiyada, goobaha bulshadu ku kulanto iyo baraha bulshada, si kor loogu qaado fahamka muhiimadda nabadda, isu tanaasulka iyo wax wada qaybsiga. 6, in lagu dhiirigeliyo hay'adaha dawliga ah iyo kuwa madaxa bannaan inay dardargeliyaan adeegyada dadweynaha ee ka jira deegaanada ay colaaduhu saameeyeen, si ay bulshadu u dareento horumar iyo soo kabasho. Ugu dambeyn, waxaanu si xushmad leh ugu baaqaynaa dhammaan waxgaradka, odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha kale ee bulshada ee gobolka Sanaag inay si midaysan ugu istaagaan ilaalinta nabadda, dhismaha kalsoonida bulshada iyo in laga fogaado wax kasta oo dhaawici kara midnimada iyo xasiloonida gobolka. Nabaddu ma aha oo keliya in la joojiyo colaadda, ee waa in la abuuro jawi nololeed oo ku dhisan cadaalad, is-ixtiraam iyo wada noolaansho. Allah mahad leh.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan.
Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.